Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxay fulisay xukuno dil toogasho ay ku fulisay shan maxbuus. Xafiiska xeraalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo war qoraale soo gaadhsiiyey xarun TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegtay qoraalkaasi sidan: Waxaan la socodsiinaya in maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 1aad 2023, abbaaro 7-dii barhkii subaxnimo, dil toogashaha lagu fuliyey degmada Abdaal, gaar ahaana Madheere, shan maxbuus, kuwaasi oo kala ah sidan: 1, gacanku dhiigle Ayaanle Axmed Ismaaciil ina Basra Cali, 23 jir ah, kaasoo dhammaan darajooyinka maxkamaddu ku xukumeen dil toogashaha sida ku xusan xukunka kama dambaysta ee dib u eegista maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliya, sumadiisuna ay tahay 16-ka bisha 1aad 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogolaaday in qisaasta dilka lagu fuliyo sida ku xusan wareegtada madaxweynaha ee sumadiisu ay tahay 0708/2023. Gacankudhiglahaasi oo si badheedha ugu dilay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil marxuum la odhan jiray Cabdimahad Aadan Maxamuud. 2, gacankudhiigle Cabdirashiid Maxamed Askar inaad Jamaad Rasaas, 32 jir ah, kaasoo dhammaan darajooyinka maxkamaduhu ku xukumeen dil toogashaa sida ku xusan xukunka madambaysta ee dibeegista maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ay tahay 07/10/2019. Madaxweynaha Somalilandna ogolaaday in qisaasta dilka la fuliyo sida ku xusan wareegtada madaxweynaha ee sumadeedu tahay 0708/2023. Gacankudhiglahaasi oo si badheedha ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray Maxamed Cali Xirsi. 3, gacankudhigle Liibaan Khadar Aadan ina Koos Cabdi, 25 jir ah, kaasoo dhammaan darajooyinka maxkamaduhu ku xukumeen dil toogashaah sida ku xusan xukunka madambaysta ee dib u eegista maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliya, sumadiisuna ay tahay 28/01/2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogolaaday in qisaasta dilka la fuliyo sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu tahay 0708/2023. Gacankudhiglahaasi oo si badheedha ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray Cabdalle Axmed Xaaji Cabdi. 4, gacankudhiigle Xamse Cali Ismaaciil ina Faadumo Axmed, 26 jira, kaasoo dhammaan darajooyinka maxkamaduhu ku xukumeen dil toogashaa sida ku xusan xukunka madambaysta ee dib u eegista maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliya, sumadiisuna tahay 07/10/2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ogolaaday fulinta qisaasta dilka sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, sumadeedu tahay 0708/2023. Gacankudhiglahaasi oo si badheedha ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Muuse Jaamac Aadan. 5, gacankudhigile Xuseen Carab Muuse ina Ceeble Maxamuud, 60 jira, kaasoo dhammaan darajooyinka maxkamaduhu ku xukumeen dil toogashaa sida ku xusan xukunka madambaysta ee dib u eegista maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadeeduna tahay 27/04/2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ogolaaday fulinta qisaasta dilka sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Somaliland ee sumadeedu tahay 0708/2023. Gacankudhilahaasi oo si badheedha ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Cali Aadan Geelle. Fulinta qisaastaasi waxaa loo cuskaday si waafaqda shareecada Islaamka ayadaha 178, 179 ee Suuratu Albaqra ee Qur-aanka Kariimka iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta guud iyo 246. Qoraal ka soo baxay xeeraalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soona gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.